Inaad gabadha Koonfur Galbeed soo qaawisa, Boon Xamarow, wax sharafa ma ah. Waraa Baydhabo ma tegi kartid, waryaa Daafeed ma tegi kartid, waryaa Afgoy ma tegi kartid, waryaa Jasiira a laga xukumaa ilaa Koonfur Galbeed. You know that? Waa inaa ogaataa, Koonfur Galbeed ilaa Jasiira laga xukumaa. Calanka Koonfur Galbeed Jasiirow suraya. Caasho Ikow inaad caysid oo aad gacmaheedii ka dhigta naag aad hoteelku kuwasaysa aad ka dhigtay, kaama yeelin. Nacalaa ku dhalay, kaama yeelin. Aniyo maanta dhiiqa walaa maanta dhiigga uu kacsan, maanta dhiigga uu kacsan, kaama yeelino. Gabar Insha la yidhaahdo, Caasho oo baalkale baa kale yidhahdo oo raxan weyn ah oo liisaan ah, ninka ka raadsan waaya attention inuu gabadha gacanteeda TikToka soo dhigo. Rag baa la dhashay, rag baa dhalay, ehel bay leedahay, waarid bay leedahay. Waa gabar yaroo dhallinyaro ah, gacanteedii soo dhiga TikToka. Ninkan qofka la kulmo, Caasho Iko waa la yidhahdaa, gacanteedii uu duubtay si uu views u raadshay, attention meeshuu ka raadinaa ka war. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Koonfur Galbeed ka soo jeeda, waa gabar laandheere ah, waa gabar liisaan ah, waa gabar maarata Baydhabo dhan. Gacanteedii soo dhiga Boon Xamrow. Ha, gacanteedii ayuu banaanka keenay Boon Xamrow. Inuu midgaan yahaan kuu sheegaya. Gabadhii la kulanta waa duubanaya. Gabadhii hay tiraahdo ama naaskeeda ama garabkeeda ama gacanteeda meeshuu kaamirada ku helo, qofku baakaati markuu yahay inuu gacmaha duubaa ku arkaysaa. Gacantuu ka duubta gabadhii. Waa gabar maskiin ah wey. Iyadoo oynaysa soo fariistay leedahay: waalidkay ugu diray, ehelkii ugu diray, naag sinaysato iga dhigay, naag macsi samayso iga dhigay, waxaan lalama kulmo, waxaan midgaanka. Gabadha raxan weyn waa oynaysaa. Anaa xalay iri: "Abbaay macaan, raali noqo." Xalay anaa gabadha wacay, waxaan idhi: "Inaad er macaan raali noqo, waxaan Boon Xamarow waa midgaane, nasab ma ahane, gabar Koonfur Galbeed ka soo jeedaa tahay, xishood in adeer macaan, xishood." Aan iska ir gabadhii iyadoo oynaysa, ilin ka socota se inuu ninkan midgaan yahay, nasab ahayn. Gabadha la kulanta wuu duubaya, hay qofkii tiraa wuu duubaya. Se waa wax la soo ciilay oo nin Daahir Cali Suuliya reer Maxamed uu Maraykan ka soo celiyo, lasoo ciilo wey. Waryaa gabadha waa gabar asturan. Gabadhaa yartaa Digil Mirifle ah wuxuu ka dhigay raxan weyn inaan laga guursan. Wuxuu ka dhigay Digil Mirifle dad nasab aan ahayn uu ka dhigay. Aniga naagta raxanweynka maxay u calaacalaysaa? Naagta raxanweynka maanaa raba? Naagta raxanweynta, naagta eelaayada aniga maa raba. Waryaa gabadhan waa gabar Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Lix gobol ay leedahay gabadhan. Baydhaba Janna ayay ka soo jeedaa. Waryaa, lix gobol ayay gabadhaan leedahay. Boon Xamarow midgaan yaho midgaan ku dhalay. Gabdhaha raxan weyn gabdha dahaba wey. Gabdhaha Digil Mirifle waa gabdho gob ah, gabdho wadaada ah, dad ahludiina weyniyo. Dadkan waalan ma ahan, adoo kaloo tuugsanaya maaha. Waryaa, jahil aad tahay niyo inaad gabar dumaashidaya caysi maanta, waryaa, oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo ilmahayga habaryartooda inaad caysi lagaama yeelayo. Dhaclaa ku dhalay. Ha, inaad reexididkeen caysid, wallaahi oo bilaahi talahana kaa yeelina kuri, wallaahi oo bilaahi oo talaha kuri. Waryaa gabadhan maskiinta iyadoo oynaysa xal arkay ay leedahay: "Waxaan baakaatiga ah, waxaan nasab ma ahane, maxaa ula kulmay?" Gabar yar oo cid u joogta oo maskiin ah oo nolosheeda rabta inay mustaqbal samaysto, inaad gacmaheedii duubtaa keenta, inaad gacmaheedii duubta ayaa keentay. Inaad gabadha yaroo maskiin ah oo Soomaaliyeed oo rag dhaleen oo dad leh oo ehel leh oo walaal leh gacmaheeda inaad duubtid. Ha, se qofku markuu reer magaal yahay xataa wuxuu ku xisaabtamaa qofka Soomaaliya markii lagu celiyo meel walba waa inaad tegi kartid, asxaab walba waa inaad la soo kulmi kartid. Hotel baad ku xirantaha, gabdhihii gacmahoodaad duubanaysaa. 55 jir weligiis naag la sheekaysanaa tahay. Inaad gabar reer Koonfur Galbeeda soo qaawisid oo aad maanta ceebteeda bannaanka keentay, ka war. Ilaah baa nugu dhaarshe. Fiiri, waa 55 jir inuu caaya gabdhaha u yimid TikToka, halkaasuu soo fariista. Fiiri gabadha, gabadhaas gacanteedu duubtay. Waa gabar Digil Mirifle, waa Koonfur Galbeed, waa gabdhaha ugu qaalisan gabdhaha Soomaaliyeed, waa gabdhaha Koonfur Galbeed. Adduunka gabdhaha Koonfur Galbeed gabdho ka dahabsan, ka sharaf badan adduunka ma jiraan. Dad ahludiin ah, diin leh, iimaan leh, xishooda, dadka aan dulmin waa gabdhaha reer Koonfur Galbeed. Inuu gabadhi Caasho Ikow inuu yidhaahdo gacanteedu soo duubto, inuu gacanteeda soo duubto, ka warramo. Ciilka maanta ahaayo, wallaahi oo bilah tolaa, ciilka maanta ahaayo ma malay kartiin. Ciilka maanta ahaayo wallaahi ma malay kartiin. War dhaqan ma aha, war dhaqan Habargidir ma aha, war isdhexgal bulsho ma yaqaano, war magaalada si loogu noolaado ma yaqaano, war baalkli ma yaqaano, asxaabnimo ma yaqaano, war walaalnimo ma yaqaano, war iimaan ma leh, war wax kastuu samaynayaa. War qaabdarrada, war qaabdarrada inuu maanta soo qarxiya gabadhii uu yidhahdo waa soo qarxiyay oo ku faano. Ha, hal maalinaa la kulmay, gaariga iisoo dhex gashay, Hadday gaariga iisoo dhex gashay oo hal mar la kulmay, eelaaya tahay, ma ayadaa laga socdaa? Maxay ka hadlaysaa? Maxay sheegaysaa? Gabar dhan oo rag la dhasheenaa duubatay. Gabar dhan oo rag la dhasheen ayaa duubatay. Waa adduun macaankii ka dhammaaday. Gabar dhan oo rag la dhasheenoo Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed oo gabdhaha Soomaaliyeed lamid ah ayaa waxaa ku riixaysaa waa Raxan Weyn, waa eelaay, waa Raxan Weyn, waa eelaay aa ku riixaysaa. War Koonfur Galbeed dad sharaf la weeye. Annagaa gabdha ka qabna, annagaa gabdha ka qabna Koonfur Galbeed, dad dahaba, xariira oo wadaadaa weeye oo Alla iyo Rasuul yaqaana oo gabdhahooda gabdhaha masaakiina wey. Meel walbaa golofis gashanaysaa, meel walba aa wax ka raadinaysaa, meel walba aa wax ka raadinaysaa. Boon Xamarow, inaad gabdhaha masaakiinta ah Koonfur Galbeed aad caysid. Wakaa fiirday, fiirsha qoodhiin iyo xeradiin aakhirkiin fiiriya. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin iyo iilkiin ka warrama. Boon Xamarow, inaad tidhaahdo, "Oh, naagtan xuntaa eelaayada maxay la qaylqaylinaysaa? Naagtan xuntaa eelaayada maxay la qaylqaylinaysaa? Aniga miyaa arka naagtan eelaayada?" Kuleeyahy. War gabdhaha Raxan Weyn niyo gabdha sharaf la niyo, anaga guryaha noo joogaa niyo, gabdha dahab oo gob ah wey niyo, sharaf la wey gabdhaha Raxan Weyn. Ha, gabdhaha Raxan Weyn gabar gabar kama fiicna. Ha, gabar gabar kama fiicna, laakiin inuu qofka xisaabtamaa fiican, inuu yidhaahdo, "Nin yahow, waxaa maxaa kaaga imaanaya gabdhahan oo Soomaaliyeed nin caynaya oo gabdhihii Koonfur Galbeed ka dhigay naaga iyagoo la qabin macsi lagu sameeya uu ka dhigay?" Inuu yidhahdo, "Gaariga igu soo dhex gashay, ayadaa meesha video ila gashay, maxay ayada iskaga dhigaysaa? Ma ayadaan ka socday? Aniga qoftaan soo geliyay meesha ayada ma aha." Bal Ilaah baa inugu dhaasha ka warrama. Bal Ilaah baa inugu dhaashay, gabadhaa Koonfur Galbeed ninkaas Boon Xamarow si uu u ceebeeya ka warrama, siduu gabadhaa masaakiinta u ceebeeya ka warrama. Sawiray la gashay, waxay istiri, "Waa nin walaalkaa ah, bal sawir la gal." Waxay istiri, "Waa nin walaalkaa ah, bal sawir la galo, si walaalnima usoo dhaweey, xoogaa viewskiisa ha kaa hele." Gabadhii oo ka xiray, wuxuu yidhi, "Naagtan gaariga dhexdiisa gacanta ugu soo salaaxata gacantiisu." In gabdhaha masaakiinta ah la ceebaysto, banaanka la keeno, lagu macnaha laga dhigo wax dulya laga dhigo ma aha. Wax dulya laga dhigo, wax dulya in laga dhiga maaha. Marka Boon Xamarow, sharaf ma hayso waryaa, waryaa, sharaf ma hayso waryaa, inaan gabadhan yartaa maskiinta Raxanweynka aad ceebaysid, inaad ka dhigtid naag sharmuuta, inaad ka dhigtid gabar dad dhaleen ka war, inaad gabadhan mustaqbalkeedii iyo nolosheedii mugdi gelisa ka war, oo aad ka dhigtid naag gaariyaasha tee dhex gasha la taataabto, la sinaysato inaad ka dhigtid. Maanta Koonfur Galbeed miyaad tegi kartaa, Boon Xamarow? Maanta Koonfur Galbeed miyaa, Boon Xamarow, tegi kartaa? No way, ma tegi kartid. Inaad gabar masaakiin oo dad dhaleen, rag dhaleen, inaad tirahdid waa dhilo, inaad tirahdid gaari soo gelisa, gacmo soo duubtid oo gabadhii aad ka dhigtid ka war. Bal Ilaah baan ugu dhaashay ka warrama. Bal Ilaah baan ugu dhaashay ka warrama. Caasho Eco ka warrama, waxa loo geysta, ilhaanada loo geysta ka warrama. Caasho Eco, soo dhawaa saaxiibyaa. Bal Ilaah baan ugu dhaashay, gabadhaasoo ka dhiga ka warrama. Gabadhan yartaa maskiinta hadda ma seexato. TikTok oo dhan waxay tiri, "Ilaahayow, maxaa caan iga dhigaa iga taagantay?" Tiri, "Sharaftaydii oo dhan, mustaqbalkaygii oo dhan buu ku cayaaray," tiri. "Sharaftaydii oo dhan, mustaqbalkaygii oo dhan uu ku cayaaray taaganta." TikTok inay ka baxday hadda maraysaa. Gabadhii caanka ahayd, tartanka wadamada East Africa ka qayb galaysay, fashionka ka qayb galaysay, socodka ka qayb galaysay, Mrs Africa ka qayb galaysay, adduunka oo dhan la challenge garanaysay, dhiiquu geliyey. Wuxuu yidhi, "Naagtan waaba naag dhillaa uu taagan yahaba, naagtan waaba naag dhilla ah," ayuubu taagan yahaba. Ka warrama marka qoodhiin iyo xeradiin aakhirkiin ka warrama marka, ka warrama qoodhiin iyo xeradiin aakhirkiin. Bal qoodhiin iyo xeradiin ehelkiin iyo aakhirkiin ka warrama. Bal waxa meeshan ka jira, bal waxa meeshan ka jira, ilhaanada iyo ceebta gabadha loo geysta, Caasho Iko loo geysta ka warrama. In gabar aan la guursan oo mustaqbalkeedii o dhan uu ka dhiga naag bacsiyeysata, oo gabadhaas hadhow qof uu aamin waaya la yidhaha, gabadhii gariiqaan wax la duubay soomaha gacanteeda. Ilaahay ceebta ha asturo. War dhar magaalo si lagu qaato waa easy, laakiin dhal magaalo si lagu noqdo easy ma aha. Si dhar magaalo lagu qaato waa easy, laakiin dhal magaalo si lagu noqdo easy ma ahan. Dadka sida loola socdo, dadka si loo barto waa wax wanaagsan. Ummadda waxaa la rabaa meesha aragtid, meel walba qaabka loogu nool yahay waa inaad ku noolaataa. Meel walba sida loogu dhaqmo waa inaad ku dhaqmataa. Meel walba qaabka loogu nool yahay waa inaad ku noolaataa. Laakiin waxaa lagaa rabaa, gabdhaha Soomaaliyeed waxay isdheeryihiin male.
Hadday yihiin Daarood, hadday yihiin Hawiye, hadday Isaaq yihiin, hadday Jareer yihiin, hadday Digil Mirifle yihiin, gabar kasta, gabar kastoo Soomaaliya waa same, wax ay kala duwan yihiin male. Gabar waa gabar, naag waa naag. Dumarku wax ay kala gooni yihiin ma jirto. Gabdhaha Koonfur Galbeed waa gabdho dahaba wey. Gabdhaha Koonfur Galbeed ka soo jeeda ma gabdhaha Soomaaliya ka xun yihiin? Ma gabdhaha Soomaaliyeed miyay ka xun yihiin gabdhaha Koonfur Galbeed? Maya, inay ka laandheeraysay maana kama xuma. Gabdha sharaf loo boqortooyaa wey, kama xuma. 69 xildhibaan ay leeyihiin Xamar. Guddoomiyaha baarlamaanka yaa waay dowladda federaalka ah. 69 xildhibaan ay leeyihiin Koonfur Galbeed. Saaniya saaniga Habargidir ama Hawiye ama Daarood ama Isaaq ay qaybsadaan oo kale ay qaybsadaan. Intaad xildhibaan leedahay kaloo leeyihiin. Ha, gabdhaha Digil Mirifle naagaha iscadeeya maa, naagaha qasqaska marsamaan, waa gabdho Ilaahay qurux u dhaliyay. Isha ayagoo dhan isha Baydhabo, say isha Baydhabo biyaha uga socdaan quruxda, saasoo kale dahab u yihiin gabdhaha. Inuu intuu soo fariisto uu yidhaahdo, o naagtan xuntaa raxanweynta ah, naagtan xuntaa eelaayda ah, naagtan xunta ahoo Caasho ii ka la yidhaahdo, maxay isla hadlaysaa? Yaa ayada ka hadlaya? Midaan eelaayda ah, midaan xuntaa eelaayda ah, kuwan xunka baalka la raxanweynka xuntaa maxay ka hadlaysa? Yaa ayada ka hadlay? Ayadaa is soo qorqoraysa. Yaa ayada ku jeeday? Yaa ayada ka hadla? Uu leeyahay. Sida dumarka u dhaga hadlaya, sida dumarka ayuu u dhaga hadlayaa. Ka warrama war gabdhaha Koonfur Galbeed, gabdha ka qurux badan wallahi se TikToka soo gelin. Gabdha oo qasqas marsada oo kiimika marsada maaha. Gabdho qurux badan, maasha Allah, boqortooye ah, gob ah, wadaada ah wey gabdhaha. Toddoba caruur anaa ii dhashay, dhuunteeda biyaha maraya la arkayaa. Haye, ilmaha ii dhashay, ilmahayga markay dadka ilmahooda arkaan waxay leeyihin, maasha Allah, Carab camal waa ilmihii, anna waa cadda, ayadana waa cadda. Koonfur Galbeed gabdhahooda gabdha xariira wey. Ilmahooda xataa ilmaha gabdhaha Koonfur Galbeed ay ku dhalaan ahludiin ay noqonayaanba, Qur-aanka saasay u dareynayaan, afar afar jeer ay dhammaynayaan. Dad xalaal quuta, Islaam ah oo wanaagsan, xishooda, iimaan leh, macsi samayn, bakti aan samayn wayan gabdhaha Koonfur Galbeed. Diin lagu soo korshay. Maantana waa kan bahal xunoo Cadaado ka yimid oo boon ah ayaa caynaya gabdha dumaashideeda sharaf leh. Ha, Boon Xamarow, dadkii reer Digil Mirifle waa nagu dirtee, xaggeen aadnaa? Inaad gabadhan maskiinta ah oo yarta ah aad nolosheedii o dhan aad mugdi gelisid, qofkii kula kulma dhiiqa aad dhex gelisid oo tiraa naagaha Koonfur Galbeed maxay middaa xunta eelaada isla waalaysaa, midaan xunta eelaayada ahoo, midaan xunta eelaayada ahoo maxay isla waalaysaa leedahay. Waryaa, gabdhaha nagu diraysaa, waryaa, gabdhaha ayaa nagu diraysid. Ha, waa jaahilnimo wey. Ma fiicna gabdhaha inaad racistnimo iyo midab kala sooc inaad samaysid maaha. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho wada xariir ah. Calafku waa meeshuu kuu galo. Gabar gabar ka qiimo gooniya leh, mid gooniya leh ma jirto. Gabdhaha Habargidir, gabdhaha Raxanweyn iyo kuwa Daarood iyo kuwa Isaaq iyo kuwa Digil Mirifle iyo kuwa Jareer waa same, waxay kala duwan yihiin male. Waa walaalo gabdhuhu Soomaaliyeed, waana wada dumar. Laangaabnimada lagu sheegayo qofku waa inuu jaahil yahu, iimaan lahayn, macnaa caqlina lahayn, diin celisana male. Waraa dadku ma kala laandheeraysna. Midab kala sooca waa 34 sano dalkeenu wuxuu u burburaya. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, Samatar yuu ahaa ninkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya yuu ahaa Samatar. Soo nin Madhibaana ma ahayn? Soo nin baalkaliya dadka la leeyahay 4.5-ka soo ma ahayn? Dowladda Maxamed Siyaad Barre lama ogoleen midab sooca, lama ogoleen kanaa laangaaba, kanaa laandheeraha. Allah u naxariistee madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Dalka Soomaaliya waxa ragaadiye kanoo kale weyn. Waxaanoo kale hadhow waxaa la leeyahay waa nin aqoon-yahan oo Habar Gidir oo xil u haya. Waxaanoo kale intii naloo keena waxaa leeyahay Habar Gidir oo xil u haya. War anigu wiil cayra markaan ahay, gabar Jareer weyne haddaan guursado yaa iga celi kara? Haddaan aniga ahay wiil cayra haddaan ama wiil Habar Gidira, gabar Jareer weynaha haddaan guursanaya xataa yaa iga celi kara? Soo gabar walaashaya maaha Soomaaliyeed? Soo gabar Soomaaliyeed oo walaashaya soo maaha? Naagaha caddaanka oo madowga iyo black Amerikaanka soo rag ma qabaan Soomaaliyeed? Yaa iga celinaya gabar Jareer weynaha maanta haddaan guursado? Gabar ila dhalto wey. In gabar dumaashidayo Raxan weyna la yidhaha waa dhilo, anay gaariga igu soo gashay Boon Xamarow hadduu maraayo, wax damboo meeshaan yaal male. Hadda qof Habar Gidiroo Koonfur Galbeed maanta tegi kara male. Koonfur Galbeed qof tegi kara maanta ma jirto. Gabar yaroo maskiin ah oo fashionka iyo maarata samayso iyo oo wuxuu leeyahay gacanta iga shaaban, way isalaaxday, weligiis xataa lama taaban.
Gabadha dumaashiday ah ninka dhilo ku tilmaama ka waran? Ilmaha habaryartood, ilmahayga habaryartood, ilmahayga habaryartood, gabadha liisaana ninka dhilo ku tilmaamay oo magac Habargidir ila wadaagaya ka waran? Ha, Caasho Eco aa la yidhaha gabadhan. Ha, ilmo Eco wey gabadhan. Waa reerka ugu ganacsiga badan Baydhabo, ugu shidan, ugu hantida badan. Ha, in gabdhihii dumaashayaasheena TikTok lagu caayo, in gabadhii ilmahayga ah habaryarta u eed lagu caayo, qof aan ka yeelaa male. Qof aan ku arko waa ku kaadinaya aniga. Nacallaa aabihiis ku yaala, kalabkan kalabku dhalay. Ha, ilaa xala ma seexanaan kuri. Ilmihaa waxay leeyihiin, "Aabe, habaryaraa la caayay." Ilaa Baydhabaa laga soo wacaya, "Habaryaraa la caayay." Markaas xal oo dhan waa seexa waaya, neerfosa. Saaka 8 subaxnimaan soo gala live-ka. Ha, Caasho Ecow, ninka maanta caaya ilmahayga habaryartood, maanta dhiiggiisa xalaal u yahay maanta. Waxay ugu tiri tay soo wacday, "Dumaashi, dumaashi, maa maxay midkaan dhagaxa ka kooye kan habaaranaa, kan habaar kan mu qabaa, kan xalaal laguma dhalin miya?" Maxaan gabadha ugu jawaaba? Isdeji aan leeyahay. Caasho Ecow, Caasho Ecow, isdeji. Caasho Ecow, isdeji. Ilaa xalay taleefonkan galay, saaka waaga igu baryay. Caasho Ecow, isdeji. Boonka anaa kaa qaban, boonka dhagax lee ka kooy, habaaran qabaa isaga, habaaran qabaa, ikareeb ay ku haysaa xalo dhan. Aan leeyahay, isdeji, isdeji, isdeji. Saa gabadha waa gabadha dumaashadee. Ilaa xalay taleefonkeyga waa kaa, xalo dhan aan la taagnaa. Live-ka anoo ku jiray isoo wacaysa ee leedahay, "Midkaan iga qabo, adaa maanta dumaashigay ah, igala hadal." Taleefonka xalo dhan waxaa leeyahay, isdeji, isdeji. Waxyaala aan sameyno, waxyaalaha aan la yaabo wey. Weligiisba gacan dahab ku xiran ma arkin. Weligiisba naag dahab wadata lama sheekaysan ninkan. Gabar dahab wadata oo gacanteeda jajimata oo gacmeeda kub yihiin weligiisba lama sheekaysan. Dahabkii iyo kubkii markuu arko saas noqday, saasuu yidhi, "Caasho iika, sawir ma ila geli kartaa? Video ma ila duubi kartaa?" Maantana wuxuu leeyahay, gabadha xunta eelaydaa xunoo, eelaydaa xunta oo raxan weynta maxay isla waalaysaa? Gabdhaha raxan weyn waraa ma wax dulliya u malaysaa? Annagay guryaha noo joogaanoo xabiib ay noo yihiin aabbaha hoose. Inaad dumaashiday maanta caysada maraysaa waryaa. Annagay xabiib noo yihiin gabdhaha raxan weyn neo, ilmana noo dhaleen qurux badanoo. Anigaan wejigayga kabtaa marka ilmahayga aragto waxaa leedahay, ilmahan Talyaani miyaa? Ilmaha Gurceel, wiilasha Gurceel iyo gabdhaha Gurceel Talyaani miyaa leedahay markaa aragtid? Ilmahay noo dhaleen adduunkana ugu saameyn badan, lix gobolayna leeyihiin niyo. Jasiirana laga xukumaa waryaa Koonfur Galbeed. Jasiira, calanka Koonfur Galbeed jasiira uu suran yahay. Nacalaa aabbahaa ku yaala waraa niyow. Dumaashiyaashii haddaad ka fogaa weysid, Boon Xamarow, godka aad ku jirtaa lagugu imaanaya. Meesha xuntaa aad Buulo Xubay, hoteelka xunkaa aad saaran tahay oo musqusha isku kaa dhex go-an, ayadaa lasoo hor fariisanaya, rukub aa lasoo leeyahay. Gobolka Banaadirna waa kasoo muuqanaysa adoo jabeysan, saa adoo u xiran. Waxaa la rabaa, annaga ma rabno gabdhaha Soomaaliyeed midab sooc 2026 iyadoo lagu jira inaan gabdhaha ka dhigno dad dadkooda laangaab ah. Inaan ka dhigno ma ahan gabdhaha Digil Mirifle gabdha aan la guursan. Inaan gabdhaha reerkaa ballaaran oo tolka ah oo sideed iyo sagaalka ah, ya sagaal iyo sideed iyo sagaalka ah, inaan ka dhigno dad laangaaba ma ahan. Gabdhaha Digil Mirifle ama Koonfur Galbeed waa gabdha xariir ah, gabdho gob ah wey. Wallaahi u bilaahi oo tolahayaan kuuri, gabdho gob ah, baariyaal ah, masaakiin ah, ahludiin ah weeye gabdhaha. Inuu maanta Boon Xamar uu caayo gabdhihii Koonfur Galbeed, inuu gabdhihii Koonfur Galbeed uu ka dhigay yaanyo iyo wax dhilaysto, inuu maanta ka dhigay maraysaa. Ilaa xalay waa seexo waaye taleefonkeyga. Ilaa xalay xalintaa ku jira aan iri aan ciddii cimaamad anaa madaxa ka saaray. Xaloo dhan waxaan leeyahay, raalli ahaada, raalli ahaada. Alanka alan walaarsan waaye, igaar fiican, igaar faylan ma aha, igaar habaaran waaye. Igaarkaas baalkiliya baadiye ka kooye, baadiye ka kooye. Igaarka jahliya la yidhaha, jahliya la eree. Aan xalo dhan ku hayn, xaloo dhan Koonfur Galbeed, Digil iyo Mirifle, ilaa xalo dhan ku hadlaaya, igaar faylan maaha, igaarka igaar waalan waaye. Xalo dhan, xalo dhan luuqadan ku hadla, dadkii dhan ayaa yaabay. Dadkii o dhan waxay ku leeyihin, Gurceel luuqadeena kasaasay leeyahay. Xalo dhan markaasaan leeyahay gorodee aan ku hay. Xalo dhan, ilaa xalo dhan Koonfur Galbeed, afka Koonfur Galbeed aan ku hadlayo. See ninku gabadha gurigiisa joogta hadduu qaba, luuqadeeda waa inuu yaqaanaa. Ha, gabadhaan qabo luuqadeeda waa inaan aqaanaa, waa inaan u abtiriyaa, waa inaan idhahdaa gabar liisaana waay. Ha, gabar liisaana waay, inaan idhahda Bardaala kakoyda inaan idhahda wey. Marka xaloo dhan maslaxaan ku jiray, xaloo dhan Koonfur Galbeedaan taleefonka ugu jiray. Nin Habar Gidiraa nacaayay yidhaahdeen, gabar buu dhilo ku tilmaamay, gabar buu nolosheedii ku cayaaray, gabar buu ka dhiga naag tumata. Xaloo dhanaa cay aan lahay, raalli ahaada. Xaloo dhan aan lahay, raalli ahaada.
Koonfur Galbeed, annaga haddaan nahay Habargidir ama Hawiye ama Hiraab, raalli ahaada, xalo dhan aan maslaxaynaya.